Madaxweynaha qaranka William Ruto waxa uu maanta magacaabay 11 xubnood oo qeyb ka noqon doona dowladda ballaaran ee cusub ee madaxweynaha uu dhisayo. 11-kan xubnood, 10 ka mid ah waxa ay yihiin wasiiro, halka qofka 11aadna uu noqonayo xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Xubnaha Madaxweyne William Ruto uu magacaabay waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale, oo xilkan gaashaandhigga dib loogu celiyey kadib markii Madaxweyne William Ruto isbuucii lasoo dhaafay golihiisa wasiirada uu kala diray. Inta aan la kala dirin ka hor, Ducaale waxa uu ahaa wasiirka difaaca ee Kenya laga soo bilaabo 2022, markaasoo Madaxweyne William Ruto loo doortay hogaamiyaha qaranka. Waxaa sidoo kale soo laabtay oo iyaduna wasaaradaha muhiimka ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo Professor Kithure Kindiki mar kale loo magacaabay. Madaxweyne William Ruto waxaa liiskan cusub ee uu magacaabay ee 11-ka xubnood ah ka maqan xubno dowladdiisii hore ka tirsanaa, inkasta oo ay macquul tahay in qeybta labaad ee madaxweynaha uu magacaabayo ay ka mid noqdaan. Si kasta oo ay noqotaba, Madaxweyne William Ruto ayaa soo magacaabay xubnahan, waxaana ay hortegi doonaan aqalka baarlamaanka si turxan bixin loogu sameeyo. Wasiirka magacaaban ee gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale ayaa Madaxweyne William Ruto iyo Kenyaankaba uga mahadceliyey kalsoonida ay markaasi siiyeen mar kale, isaga oo sheegay in uu diyaar u yahay in uu hortago guddiga aqalka baarlamaanka u qaabilsan dhanka difaaca ee turxan bixinta ku sameyn doono, waxaana uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu hortago. Si kasta oo ay noqotaba, waxaa taariikhda Kenya markaasi geli doona Rebecca Miano, wasiirkii hore ee maalgashiga iyo sidoo kale ganacsiga, oo madaxweynaha uu usoo magacaabay in ay markaasi noqoto xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxa ay noqonaysaa taariikhda Kenya haweeneydii ugu horreysay ee xilkan qabato tan iyo xornimada.